Waxaan runtii aad walwal uga muujinayaa khilaafaadka siyaasadeed ee hareerayay Soomaaliya usbuucii lasoo dhaafay, walow khilaafaadkaas ay muddo soo socdeen. Runtii waxaan isleeyahay dalku wuxuu marayaa xaalad aad u adag oo runtii maaragtay keenaysa walwal ah in dalku uu ku laabto colaado iyo burbur siyaasadeed. Waxaan rabaa inaan si toosa ula hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii oon isleeyahay khilaafka siyaasadeed hadda soo kordhay wuxuu ka yahay qofka ugu horeeya oo khilaafkaas qayb ka ah, runtiina ka soo bixi waayey mas-uuliyadda dastuuriga ah ee saaran madaxweynaha federaalka Soomaaliya, qofka markaa kursiga ku fadhiya, qofkaasoo ah nabadoonka koowaad ee Soomaaliya, qofkaasoo ah qofka ilaaliya dastuurka iyo shuruucda dalka, qofkaasoo ah qofkii marjaca u noqon lahaa khilaafaadka dalka markay dhacaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa aad u muuqato in maaragtay siyaasaddii aad runtii lagaa filayey lagugu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho iyo dalka intiisii oo dhan inaad tahay qof dalkaas ka samata bixin kara xaaladda uu ku jiray, keeni karo isbeddel dowladeed iyo mid maaragtay horumar. Hase ahaatee ay muuqato, madaxweyne, in arrimahaas aad ku fashishay, haddana dalku uu taagan yahay meel qar ah oo laga yaabo dalku inuu ka dhaco, oo adigana aadan u muuqanin qofkii soo celin lahaa. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo in markii lagu doortay aad tiri waxaan rabaa inaan soo magacaawdo prime minister aniga aan raalli ka ahay oo aanan marnaba aniga isaga dacwad ayna dhex maraynin oo aanan la dagaalamayn. Waxaad keentay Mudane Xasan, prime ministerkii hore, waxaad keentay Mudane Roble. Labadoodaba dagaal baa idinka dhex dhacay. Qofkii yidhi aniga iyo prime ministerkayga waxna dhex mari kara ma jiraan, waxaan ku dadaalayaa qof aan saaxiibo nahay oo maaragtay aan isu tanaasulaan keenaya, labadiiba ku feelgarowday. Waxaadna maaragtay muujinaysaa hadda inaad u soo taagan tahay in dalkii o dhan aad ilowday, maslaxaddii dalka aad ilowday, baaqa ummadda kuu soo jeedinaysa aad ilowday, dalkuna uu farax ka sii bixi rabo. Waxaan maanta maqlaynaa in ciidamo ay hareereeyeen magaalada meelo badan oo ciidamadii dalka maaragtay ay dhinacyo u kala safan yihiin. Madaxweyne, dalkaasu mas-uuliyad baa kaa saaran, siyaasiyiinto dhan bay ka saaran tahay, Prime Minister Roble ka saaran tahay. Waxaan leeyahay dalka waa in loo turaa, ummadda waa in loo turaa, waa in laysu tanasulaa. Tanasulaadu ma aha macnaheedu waa lagaa badiyey. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ka feejignaadaan in colaadaha soo kordhay ay keento burbur dowladeed, burbur ummadda Soomaaliyeed ku dhaco. Waxaa loo soo maray nabadda maanta la haysto dadaal badan, waddo dheer, maaragtay waxaana loo baahan yahay dalku inuu xasiloonaado. Waxaan rabaa madaxweyne inaan xasuusiyo, madaxweyne, dalka waxaa ka bilowday colaado beeleed, waa lagu dagaalamayaa meelo badan oo ay ka mid yihiin Hiiraan, oo ay ka mid yihiin gobollada maaragtay dhexe, oo ay ka mid yihiin maaragtay Gedo iyo dhulalkaas. Dhulkaasoo dhan waxay u baahan yihiin in maaragtay la dhexdhexaadiyo, dowladdu ay u muuqato kuwa ku dhex jirta badbaadada iyo maaragtay xasiloonida dalka. Waxaad moodaa in ayadoo dhanba dowladdu dhanba ay mashquul ku tahay khilaafka maanta jira oo aan cabinet, prime minister, hay-ado wax shaqaynaya aysan jirin, waana nasiib darro. Waxaan isleeyahay madaxweyne, weli fursad baad haysataa. Ummadda Soomaaliyeed way ku taageertay, ummadda Soomaaliyeed way ku garab istaagtay, ummadda Soomaaliyeed weli rajay kaa leedahay. Dalkaa badbaadi. Waxaana kow ka ah inaad qirto oo bannaanka aad timaado oo aad tidhaahdo gabadha la yidhaahdo Ikraan Tahliil Faarax oo muwaadinad Soomaaliyeed ahayd oo u shaqaynaysay hay-adaha dalka in xuquuqdeeda la raadiyo, in maaragtay dadkii arrinteeda ku shaqo lahaa maxkamad la keeno, in sharciga shaqeeyo, in hay-adaha dastuuriga iyo hay-adaha la shaqogeliyo. Madaxweyne, lagaama sugayn adiga inaad noqoto qofka hor istaaga xuquuqda muwaadinka. Dastuurku wuxuu ku farayaa adigu inaad ilaaliso xuquuqda muwaadinka number one, oo adigu aad tahay qofkii ugu dambeeya marjaca ahaa oo dastuurka ilaalintiisa ahaa. Gabadhaas iyo waalidkeed iyo ehelkeed oo runtii dhibaato badan arrintaa kala kulmay, 3 bilood hawshan ay soo socotay oo aadan hal maalin aadan ka hadlin, waxay ummadda Soomaaliyeed u muujisay inaad dhinac kale aad ka jirto. Madaxweyne, madaxweynenimadu sidaa maaha.
Haddii ay jiraan waxa aad ka og tahay, bannaanka imow, sheeg, ummadda deji, waalidka qalbigiisa u hagaaji. Waxaan leeyahay, waxaan baaq u diraya ummadda Soomaaliyeed in laga feejignaado in dagaallo sokeeye iyo kuwa hor leh ay dalka ka dhacaan. Waa in qof walba uu mas-uuliyad iska saaraa nabadeynta iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan ciidamada iyo siyaasiyiinta. Waxaan leeyahay waa in laga baaqdaa wax alla wixii keeni karo dhibaato iyo maaragtay dalka inuu faraxa ka baxo. Ilaalinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waajib nagu wada ah. Qof walba waa inuu ilaaliyaa qarankaas si uu u wada jiri lahaa. Shaksi arrin loo baajiyo, maaragtay qof jeclaysi, waxaa ka muhiimsan dalka ood u istaagtaa oo aad maslaxadiisa raadisaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed in xaaladda ay ku jirto in Ilaahay ka saaro oo ay gacmaha isqabsadaan oo colaadaha ka jira gobollada nabad lagu dhammeeyo, oda dhaqameedyada iyo culamaa udiinka ay howl qabtaan. Dalku keliya dowladdu uma joogto inay keligood ay hagaajiyaan. Qof walba oo caaqil ah, qof walba oo waxgarad ah, mas-uuliyad baa ka saaran dalkaas badbaadintiisa. Waxaan rajaynayaa in culamaa udiinka iyo waxgaradka iyo dadka maaragtay shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan badbaadada qarankooda.